Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Gaza, dagaalada iyo duqeymaha weli Yahuudda ay ka wada magaaladaas. Isgaarsiinta iyo korontada weli hawada ayay ka maqan yihiin. Saameynta ka dhalata ayaanu eegi doonaa. Turkiga iyo sidoo kale Israel iyana xiisad cusub ayaa ka dhex curatay. Luqatii ugu adkeed ayuu Erdogan kula hadlayaa maamulka Israel uu ku tilmaamayo argaxiso aan markaasi u baahnayn in garab la siiyo. Waxaanu eegi doonaa macluumadyadii ugu dambeeyey gantaalada Xamaas ay ku garaacayaan meelo ay ka mid tahay Talaabiib iyo waxyeelada sidoo kale ka dhalatay. Marka horese waxaan ku bilaabayaa reer Gaza. Xalay waxay u ahayd habeenkii labaad oo markaas ay ka maqan tahay isgaarsiinta iyo weliba korontada oo si wada jir ah looga jiray, xilli dayuuradaha Israel ay duqeymo naxariis darro ay ka geysanayaan waqooyiga iyo xadka koonfurta ee ku dhow magaalada Rafax. Dadku nool Gaza ayaa waxay adeegsanayaan mikrofonada masaajidada si ay isugula xiriiraan kuna wadaagaan xaaladaha degdega ah iyo goobaha markaas u baahan gurmadka. Gantaalada Xamaas ayaa sidii roobkii ugu hooraya magaalada Kiryaad lagu magacaabo oo bariga ka xigta magaalada Talaabiib. Halkaas waxaa laga arkayaa ololka goobta markaasi gantaaladii ku dhacayaan oo ku yaal dhismayaal. Sidoo kale waxaa muuqaalada lasoo duubay laga arkayaa deb ka kacaya gaadiid yaal goobaha markaasi ay gantaaladu ku dhacayaan. Xamaas ayaa daraasiin gantaalo ah la beegsatay sidoo kale koonfurta Talaabiib laga soo bilaabo gelinkii hore ee shalay ilaa iyo xalay, waxaana Xamaas si joogto ah ay gantaaladeeda ugu garaacaysaa Talaabiib iyo sidoo kale deegaanada ku dhow. Madaxa warfaafinta ee maamulka Gaza ayaa wax laga xishooda waxa uu ku tilmaamay in weli ciidamada Israel ay markaasi ay iyagu isku dayaan in ay weerar dhulka ay kusoo qaadaan magaalada Gaza. Dalal qaar oo Carbeed ayaa iyagu sidoo kale fariimo soo diraya. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xaaladda cakiran ee sii xumaanaysa ee Gaza. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Gaza maxaa ka dhacay, maxaase kusoo kordhay? Israel ayaa muddo ka badan 3 toddobaad oo duqeymo joogto ah iyadu ku waday Gaza, waxaana markaas ay ku dhaqaaqday habeen ka hor markeedii ugu horreysay iskudaygii ugu dambeeyey ee ay ku dooneysay inay gudaha ugu gasho Gaza kadib howlgal dhul, cir iyo bad ah oo ay qaaday. Falanqeeyaasha ayaa ku sheegaya tallaabooyinka Israel mid ay ka buuxdo guuldarooyinka. Howlgalkii ugu dambeeyena waxa uu ahaa guuldarro weyn oo Israel ay markaas dhabarka saaratay. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar, Israel waxay dilaysay 90% dadka rayidka oo caruur iyo haween u badan. Tan ayaa waxaa lagu sheegay inay markaas iftiiminayso sidaysan Israel u awoodin inay gaarto bartilmaameedyada Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee jihaadiga ee Falastiin ka jira. Waxaa la xaqiijiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee Israel ay sameysay inay markaasi dabcan ay ku fashilantay, laakiin Xamaas ayaa adeegsatay qaraxyo dhulka markaasi lagu diyaariyey, madaafiic laga hago goobo fogfog iyo weliba hubka darandooriga u dhaca. Sidoo kale Xamaas ayaa adeegsanaysa markaasi dhismayaasha ay burburiyeen Israel oo ay gabaad ka dhiganayaan ama dhufeys ay ka samaysteen. Tani waa jahawareer kale oo Israel markaasi ku yimid. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Alqasaam ayaa waxa ay markaasi mar kale ku celiyeen inaysan jirin wax kaabayaashooda ah oo ay Israel ilaa iyo xilligan khasaare gaarsiisay, iyagoo intaa ku daraya in ay u diyaarsan yihiin iska caabin waqti dheer socon doonta. Xamaas waxaa kaloo ay ku celisay inay sii deyn doonto maxaabiista ay haysato, laakiin shardigeedu waxa uu yahay in Israel ay sii deyso in ka badan 6000 oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Yahuudda markaas isaga xiran. Sarkaal sare u hadlay kooxda Xamaas waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay sii daayaan in ka badan 200 oo maxaabiis oo Yahuuda oo rag iyo dumar isugu jira oo askarin ay qayb ka tahay, laakiin ay sii deyn doonaan marka Israa'iil rasmi ahaan ay ogolaato in ay sii deyso dhammaanba maxaabiista muslimiinta Falastiin. Isgaarsiinta, internetka iyo korontada Gaza ayaa weli maqan, xilli sidoo kale Israel ay saacadihii lasoo dhaafay ay xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso Gaza. Warbaahinta qaar ayaa waxay soo warinaysaa gantaale aan horey loo arag duqeymaha Israa'iil inay adeegsanayaan oo markaas ay ku jiraan xitaa kuwo mamnuuc ka ah adduunka in la isticmaalo. Adeegyada caafimaadka, biyaha iyo dawooyinka ayaa dhammaad u muuqanaya inay go-een marinka Gaza, xilli duqeymihii ugu dambeeyey Israel ay markaasi saameyn gaarsiiyeen cusbitaalada oo bukaanada ka sukow ay boqolaal kun ay ku barakaceen cusbitaalada oo ay gabaad ka dhiganayeen. Adeega gurmadka deg dega ah ayaan isagana shaqaynayn, waxaana la adeegsanayaa mikrofanada oo keliya. Taliyaha militariga Israel waxa uu qirtay hadal u muuqday khasaaraha gaaray, waxaana uu yidhi guul aan khatar ku jirin oo dhiig badan uusan ku daadan inaysan imaaneyn, isagoo intaa ku daray howlgalka dhul, cir iyo bad inuu sii socon doono ilaa iyo amar dambe. Wadamada Carabta iyo Islaamka waxay toddobaadkii afraad ku guuldaraystay joojinta Israel oo duqeymo naxariis darro ah ka wada Gaza.
Turkiga iyo Iiraan waa labada wadan ee awoodda sida cad markaas iyagu ugu dhaleeceeyey Israel, taas oo keentay Israel inay markaasi ku dhawaaqday dib inay u eegeyso xiriirka Turkiga kala dhexeeya, iyadoo markaas Israel sheegaysa inay la baxayso safiirkeeda iyo weliba diblomaasiyiinteeda kale ee jooga Turkiga. Xamaas iyo maamulka Ghazaba waxa ay ku baaqeen, wadamada Carabtana ugu baaqeen iyo kuwa Islaamkaba, in ay eryaan safiirada Israel ee halkaasi jooga. Dhimashada Falastiiniyiinta waxay ku dhowdahay 8,000 oo ruux, oo markaas in ka badan kala bar dadkaas ay yihiin caruur iyo haween. Tiradii ugu dambeysay ee markaasi la baahiyana waxay ahayd 7,703 dhimasho oo markaasi Falastiiniyiinta soo gaaray. Taas waxay muujinaysaa in Israel weli ay awoodi la'dahay gaarista goobaha muhiimka ah. Haddaba Israel ayaa sheegtay si weliba in ay markaasi ku joojin karto iskudayga Elon Musk, ninka lagu magacaabo ee ah isagu milkiilaha aaladda ama shirkadda Twitterka oo X magaceeda loo bedelay, inuu internet siiyo Gaza ayuu doonayaa, laakiin Israel waxay sheegaysaa inay markaasi fashilin doonto arrintaasi.
Israel oo iyaguna sheegaya in xaalad weligood aysan arag ay ku tilmaami karaan weerarka maanta ay kooxda Xamaas ku qaaday dhulka ay Israel xoogga ku haysato. Sidoo kale waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay sheegay suuragalnimada in Israel ay sii deynayso maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku xiran xabsiyada Israel si Xamaas ay usii deyso maxaabiista ay haysato. Arrintan ayuu sheegay in ay doodeeda ka dhex socotay fadhiga golaha wasiirada ee dagaalka. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa saacado kadib markii hogaanka Xamaas ay sheegeen inay sii deynayaan maxaabiista haddii Israel ay sii deyso in ka badan 6,000 oo Falastiiniyiina. Hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, ninka lagu magacaabay Yaxya al Sinwar, ayaa si dhaqso lesna uga jawaabay hadalka Netanyahu, waxaana uu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay heshiis ay markiiba dhammaan kusii deynayso maxaabiista ay gacanta ku hayso haddii Israel ay xabsiyada kasii deyso maxaabiista Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa guul kale oo waxa uu ku tilmaamay guuldaradii ay Israel kala kulantay howlgalkii dhulka. Isagoo waraysi siinaya Aljaziira, waxa uu sheegay Iiraan inaysan markaasi gorgortan ka geli doonin taageerada Falastiiniyiinta la gumaadayo. Waxa uu sheegay Maraykanka, Israel iyo weliba xulafadoodu in ay markaasi garanayaan Iiraan iyo awoodeeda. Madaxa Xamaas ee Gaza sidoo kale waxa uu isna markaasi sheegay in guutooyinka Xamaas ay ku wargeliyeen in ay diyaariyaan liisaska magacyada ragga iyo dumarka maxaabiista ay hayaan si loogu diyaargaroobo markaasi marxaladaha xiga, kadib markii Israel ay soo bandhigtay suuragalnimada in maxaabiista Falastiiniyiintu ay ku bedelato. Iskahorimaadyo xoogan ayaa sidoo kale xalay waxay ka dhaceen xeyndaabka koonfureed ee Gaza, halkaas oo Israel ay markaasi soo dhoobtay tiro badan oo ka mid a taangiyadeeda ka qaybgalaya weerarkii ugu dambeeyey, halka hub culus laga maqlayo dhinaca markaasi magaalada Zikim lagu magacaabo. Israel sidoo kale waxa ay wadaa duqeymaha ay ka geysanayso magaalada Gaza waqooyigeeda oo wajahaysa markaasi iyadu xaalad adag oo bin-aadamnimo. Haddaba xiisadda udhexeysa Turkiga iyo sidoo kale Israel ayaa iyana markaasi muuqanaysa. Turkiga ayaa la sheegay inuu markaasi la yaabay hadal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel oo wargelisay diblomaasiyiinta ka jooga Turkiga in ay kasoo baxaan halkaas, iyadoo 19-kii bishan oo bishan Oktoobare ay ka baxeen Turkiga dhammaan diblomaasiyiinta Israel, sida laga soo xigtay la diblomaasiyadeed. Waa ay adag tahay in la fahmo cidda wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ka codsanayo in uu soo laabto maanta, maadaama mar hore ay ka baxeen Turkiga diblomaasiyiinta Israel. Sidaas waxaa lagu yidhi hadal ka soo baxay Turkiga oo markaasi laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed, islamarkaana hadalkaas ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta markaasi ka howlgasha gudaha wadankaasi. Dhinaca kale, waxaa jira beegsi ka soconaya gudaha Israel. Waxaa la beegsanayaa dad Falastiiniyiin ah. Goob ay wax ku baranayay carruur Falastiiniyiin ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey in markaasi la bartilmaameysaday. Isku soo wada duuba, inkastoo isgaarsiintu weli ay maqan tahay, haddana waxaa la leeyahay meelaha qaar isgaarsiin aan badnayn ayaa ka jirta, korontadana meelaha qaar waa ay kusoo laabatay. Laakiin waxaa jira isku dayo waaweyn oo ay sameynayaan shirkado isgaarsiineed oo qaarkood fadhigoodu yahay Masar, kuwaas oo iyagu wacad ku maraya in ay geen doonaan xuduudda Gaza taawaradooda si markaas ay isgaarsiin u helaan dadka Falastiin ee iyagu ku go'doonsan Gaza. Israa'iil iskuday weliba oo ay sameyso weli waxay gaari la-dahay bartilmaameedka saxda ah ee kooxda Xamaas. Xamaasna weli waxay wadaa gantaale ay ku garaacayso magaalooyin ay ku jirto Talaabiib.